Halkan waxaan salaan iyo tacsi wada socota marka hore uga dirayaa saldanadda guud ee Subeer Awal, siiba Suldaan Xasan, oo ay xagxagasho iyo foolxumo iyo farafarayn ay ka soo gaadhay Muuse Saamiri. Wuxuu yidhi, waxay ahayd gabay Soomaaliyeed ba ahaa oo ninkii la odhan jiray Dallaayad baa gabay wuxuu beri ku tiriyey. Waxa la beri waxa usha ul baa laga qaaday ninkii la odhan jiray Abusite ayuu ahaa ninkii usha laga qaaday. Gudabaas mid laga keenay oo garaca mooyaane, wuxuu yidhi, ma gilgilo duqaytida ninkii ow ka soo go'aye gaadmiya ninkaan laga filayn gacanfuday toona ee da'a tukudihiisa waa lagu gargaaraaye. Horta gabaygaas ayaan u soo qaadanaya arrintaas. Markaa saldanadda guud aad baanu uga tacsiyadaynaynaa arrintaa foolxumada ee Muuse Saamiri kaga timi. Waxaana leeyahay Suldaan Xasan ha isaga dulqaado, waa dadka suldaanka u tahay. Ummadda Somalilandna hal farriinaan u dirayaa oo ku saabsan arrintaa Muuse Saamiri ama sida dadku u yaqaana Muuse Biixi. Waxaan idin leeyahay, waxaa la ninka hooyadii dilaa habaryartii hadh uma jiido. Waa ogtihiinoo ninkun abtiyaashii annaga weeye, horu noo soo laayey ama horu noo soo cunayba ama horu noo soo xagxagtayba. Maantana Subeer Awal buu dhex marayaa oo adiga arkaya oo Subeer Awal wax ku samaynaya oo idinka arkaya. Qolida sacabka u garaacaysa ama rajada ka qabta Muuse ha ku quus qaadato wuxuu ku sameeyey abtiyaashii iyo tulkii. Taasuna waa qodobkaas, halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan kaloo intaa ku darayaa oo halkaa intaa ku kordhinayaa, waxaynu ogeyn saddex xisbi qaran baynu ogeyn. Saddexdii xisbi qaranaynu ogeyn, xisbigii hadhaagii Kulmiye iyo ninkii la odhan jiray Abulahab ama Faysal Cali Waraabe way isku biireen. Waxaana imaka campaignerba u ah xisbigii hadhaagii Kulmiye, waxaa imaka campaigner u ah Abulahab baa u ah ama Faysal Cali Waraabe, sida ninba u yaqaano. Waxaa la yidhi intaana halkaana intaasaan dadkan intaas waxa weeyaan waa dareensiin aan dareensiinayo ummadda Somaliland ninkii Faysal Cali Waraabena inuu ku biiray hadhaagii Kulmiye. Intaa waxaan ku darayaa oo qora oo kusoo gabagabaynayaa oo hadalkayga biyodhiciisu yahay, calayhi salaatu wasalaam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii xilligii daawadu caalamka ay noqotay ee uu Maka joogay ee uu fidinayay diinta Islaamka, ayaa nin la odhan jiray nin Duray ayaa xadiis laga soo wariyay. Wuxuu odhanayaa, anigu waxaan ahaa buu yidhi nin dhallinyaro ah, reer Najid baan ahaa. Wuxuu yidhi xilliga Carabtu ay xajka timaado, mushrikiintii Carbeed weeye, ayaa Nebi Maxamed baan arkay buu calayhi salaatu wasalaam, nin aad u qurux badana oo Carab ku dhex wareegaya oo wuxuu leeyahay laa ilaaha ila Allah, war kelimaddaa ku dhawaaqa, tuflixuu, waa guulaysanaysaane. Wuxuu yidhi oday cawaran oo indho kala jeedjeeda leh oo luga qalqallooca leh oo cirro weyn ayaa daba taagan oo wuxuu leeyahay waa beentiisa, waa mid diintiisa ka baxay, Ilaahay yaa buu keenay buuri. Aad baan ugu cadhooday. Markaasaan ku yidhi, war odayga baase cawaran Ilaahay ku salliday nin inankan wanaagsane hadalka waxaan sheegaya waa kuma? Waxaa la yidhi waa adeerkii, waa Abulahab. Professor Jamaal Cali Xuseen ilaa iyo maalintii uu siyaasadda soo galay, xisb ururkii la odhan jiray UCID uu ku biiray ee ay isku biireen isagiiyo garabkiisii, ku yar seexdo daberberi inuu markaa dee xuskiisa soo noqdo ayaa la doonayaa. Abulahabna intaasaan leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo hadalkayga ugu dambeeya, waan badiyey, inaa Siciid tijaarkan la yidhahdo inaa Siciid, waxaad inaa Siciid ogaataa haddii aad faragelinta Somaliland iyo asxaabteeda ka dayn weydo oo ummaddu dhex ku noqon weydo, waxaad badeecad Somaliland keentaa dhammaantood MB baanu saaraynaa, MB baa la saarayaa. Haddii Ilaahay nafta noo daayo, waxa weeye waanaad ogaan doontaaye, waad naasnaasin doontaa. Inaa Siciido waan ku degayaa. Maanta nin yar baa ta xisaab waxa weeyaan dhaqaalo wanaagsanna waad haysataa. Dadka Somaliland ha fasahaadinin, dhex u noqo, saasaan kugula talin lahay. Haddaad diidana wixii aad ka hesho adigaa yaqaana.